Agaasimihii guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland ayaa iska casilay xilkii uu ka hayay wasaaraddaasi, isagoona sababta iscasilaadiisa ku faafiyey barta uu Facebooka ku leeyahay. Waxaanu u dhignaa qoraalkani uu soo geliyey Facebooka sidan: "Waxaan garowsaday in aan xaq u leeyahay in aan erayo kooban idinku sheego sababta aan xilka uga tegey, taasi oo ah sidan soo socota. Madaxweynaha ayaa taleefon igula soo hadlay Sabtidii, wuxuuna igu yidhi hadal macnihiisu yahay: ha u mareexaamayn wasiirka, taasna waynu isku dilaynaa. Markii aan ku idhi madaxweynaha aan kuu imaado aan isdifaacana, waxa uu yidhi 2 cisho iga maqnow. Markaa shalay oo Arbaco ahayd ayaan u tegey, waxaana la ii sheegay in aanay ballani ii oolin. Haddaba shaqaalaha iyo dadka wasaaradduba way sheegi xaqiiqda jirta, ee anugu ma garanayo meel aan qowl iyo ficil midna aan ugu mareexaameeyey wasiirka, kumana jirta qiyamkayga dadnimo iyo damiirkayga in aan ku dhaqmo sifooyin caynkani oo kale ah. Haddaba haddii madaxweynuhu aaminsan yahay in dhaqankaasi aanu fiicnayn, haddii aniguna aanan ku sifoobin dhaqankaasi oo la waayo qowl iyo ficil meel aan ku mareexaameeyo, ninka ashkatooday ee wasiirka ahi haddii isna uu aaminsan yahay in dhaqankani xun yahay oo uu ka dhiidhiyey, markaa su-aasha jawaabta u baahani waxa weeyaan: yaa run sheegaya oo necab dhaqankan?" Ugu dambeyntiina agaasimaha ayaa hadalkiisa kusoo gebagabeeyey: "Raalli ahaada haddaan sidii Trump Twitterka warka idiin soo mariyey," isagoona taasi ula jeeda in madaxweynaha dalka Maraykanku uu muddooyinka u dambeeyey isticmaalayey bartiisa Twitterka, isagoona xilka kaga qaaday qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladdiisa. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.